Assalaamu calaykum. Xalqadan waa xalqada koowaad oo aynu ugu talagalnay ducooyinka. Ducada maanta waxay ku saabsan tahay ama la akhristaa markii hurdada laga soo kaco. Haddaba ducada maxay tahay? Ducadani waxaa laga yaabaa in aad taqaano, waxaa kale laga yaabaa inaadan aqoonin. Haddaad taqaano waa khayr, haddaadan aqoonin hadeertan baro, walaalaha kalena sii gaarsii. Haddaba ducadu waa duco gaaban, waxaa la akhristaa markii hurdada laga soo kaco. Waxay tahay ducadu: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Oo micnaheedu yahay: alxamdu mahad, lilaahi Alle baa iska leh, alladii Allahaasoo axyaanaana soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markii aan dhimanay kadib, wa ilayhi nushuur xaggiisa ayaana loo noqonayaa oo dadka oo dhan ay u noqonayaan. Haddaba ku ducayso markaad hurdada ka soo kacdo, insha Allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala fudeed buu ku siin doonaa.